Safiyo Cali Caateeye iyo Maryan Xasan Diiriye Maryan Goole oo maamulka Khaatimo u qaabilsan wasiir ku-xigeenada wasaaradda arrimaha dibadda ayaa caawa Buuhoodle kaga dhawaaqay, gaar ahaan hoteelka Cagarweyne, inay iska casileen xilkii u hayeen maamulka Khaatimo, kadib markii ay arkeen qaabka maamulka Khaatimo haatan u shaqaynayo. Waxayna shirkooda jaraa'id ku sheegeen in xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatimo lagu hakiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa shirka xaafadeedkan ku horumartay Safiyo Cali Caateeye safaafayn ka bixisay sababta keentay inay isu casiso caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa shir jaraa'idkan isugu yeedhnay caawa ay bishu tahay 11-kii bishii saddexaad 2018-kii. Daraaddeed caawa waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Anigu markii hore runtii dowladda Khaatumo ama madaxweynaha Khaatumo ee uu madaxweynaha u yahay Cali Khaliif Galaydh, waxaan ahaa dadkii aada iyo aada u taageersanaa ee runtii aaminsanaa marnaba in aan waddo khalada nala marinaynin. Aada waxaan u aaminsanaa madaxweyne Cali Khaliif inuu maaragtay waddo wanaagsan iyo halgan wanaagsan ummaddan ugu jiro, runtiina uu muddo dheer u fadhiyey ama u arkay dhibaatooyin badan uu usoo maray. Waxaan aaminsanaa rabitaanka shicibka reer Khaatumo inuu really ku socono ama ku shaqaynayo, laakiin maanta waxaan arkay in arrimahaas oo dhan la iska ilaaway, madaxweyne Cali Khaliifna uu ka dhigtay Khaatumo rabitaankeedii iyo ummaddanba wixii ay u halgamayseen wuxuu isagu gaar uu u leeyahay oo uu ula galay. Anigu aan u arkaa maanta inuu muxuu ahaa Somaliland ula galay.
Cali, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maryan Xasan Diiriye Goolle. Waxaan ahay wasiir ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Somalia u qaabilsan arrimaha dibadda. Waxaan sida walaashay Safiya Cali Caatiye halkan ka sheegtay, waxaanu isu casilaynaa arrimaha Khaatumo oo aan usoo halganay, dhibaato badanna usoo marnay, shicibka iyaguna dhibaato badan usoo mareen, oo dhibaatooyinka loo soo maray ay tahay dad naftoodii ku waayay, dad hantidoodii ku waayay. Weliba gobolka Cayn ee aanu imika jirka jaraa-id ku qabanayno, aada iyo aad waad ogtihiin dhibaatada kasoo gaadhay dagaaladii lagu soo qaaday maamulka Somaliland kusoo qaaday.
Okay, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, dad badan baa markii Cali Khaliif madaxweynaha Khaatimo ka noqonay lahaa, Cali Khaliif Somaliland buu u socdaa oo Somaliland buu aakhirka aadi doonaa. Waxaa maskaxdaada dadkii ka guuxasay ma ka mid ahayd?
Maya, xaqiiqda runta markaan sheegno, annakoo indhaha isku haysan aanu Cali Khaliif hareere haysanay, laakiinse waan soo xusuustaa Cali Khaliif waan madaxweyne ba ahayn markii Khaatumo 1, Khaatumo 2 la bilaabay, baana laku odhan jiray ninkaasaa idiin imanaya, waad arki doontaan, Somaliland buu aadaya. Waana aragnay shirarka qaarkood inay shicibka Somaliland ay ka lahaayeen shirarka: weligaaba waxaad ahayd Somaliland, 7 sanadood horteed baad hadal nala bilowday, 25 sanadood baad nala dhistay horteed, 30 sanadood horteed Somaliland. Annaku laakiinse ila alaanka waanu yaabsanahay. Runta markaan kuu sheego, dhicin. Waxaanu nimi deegaankayagii. Halkan markaanu nino waxaanu la kulanay dadkii shicibka ahaa, hablihii guuta koobaad, baarlamaankii, ra-iisul baarlamaankii, dadkii shicibka ahaa. Waxaanu aragnay dadkii inay iswada shucuur yihiin oo dadkii ay yaabsan yihiin, dadkii inay muraara dilaac yihiin. Waxaanu isku daynay inaanu isu keenno xildhibaanadii oo gobolada ku kala maqan. Waanu ku guulaysanay intii badnayd. Nasiib darro, dad baa u fadhiistay xildhibaanadii oo kusoo qulqulaya gobolka Cayn Buuhoodle baa dad waxay u fadhiisteen jidka. 10 xildhibaan baa imika hotel ku xidhan magaalada Lascaanood. Taasna waa nasiib darro oo
In nimankii baarlamaanka ku jiray jidka loo fadhiistay oo hotel lagu xidhay, taasi waxay runtii jajabinaysaa dastuurkii iyo sharcigii iyo kala dambeyntii ummaddan ay samaysatay, Khaatumo State of Somalia ay samaysatay. Muxuu ahaa in muxuu madaxweynihii iyo dowladdii Khaatumo qayb ka midi ay kala dhantaalaan isu imaatinkii ummaddan. Taasi waxay ku tusaysaa la dooni maayo inay ummaddani tashato ama dibba u eegto arrimihii iyaga khuseeyey ee gaarka ahaa. Madaxweyne Cali Khaliif Hadduu maanta doonayo runtii inuu ummaddan xukumo, waa inuu ummadda hor keeno heshiisyadii iyo waxyaabahan uu maaragtay la galay Somaliland.